Waxaan joognaa Buqdharkayn. Maydka baadhaniyo, maydka baadhaniyo.
Ugu badnayd oo meydad, kuwaasoo ay ururintoodu ciidamadu la tacaalayaan Arkayn ilaa buurta Gaalfay inta u dhaxaysa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn, ciidamada maamulka Khaatumo oo meydad horleh soo bandhigay. Meydadkan oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee ku dagaalamay duleedka deegaanka Boqorarkeyn oo laga soo ururiyey duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo aagaga galbeed ee buuraha Galfay oo ahaa fariisimihii weerarka ay ka soo qaadeen 2 maalin ka hor. Meydadka ilaa iyo 9 ruux oo horleh oo lasoo bandhigay, saacadihii ugu dambeeyena laga soo helay goobihii dagaalada qaran ay ka dhaceen, xilli weli uu soconayo howlgallo lagu baadigoobayo meydad horleh oo yaalla aagagii dagaalka oo muddo ahayd zoon dagaal. Khasaaraha dagaalka Boqorarkeyn oo sii kordhaya, saraakiil iyo askar ka mid ahaa Somaliland oo lasoo bandhigay. Xogo culus oo laga helaya beelaha qaar ee Somaliland oo ku tilmaamay khasaarahan in ka badan 40 dhimashada ciidamadii Somaliland iyo dilalka 9 sargaal inay jireen shirqool kale oo lagu laayay ciidamada, sida weli beelaha qaar ee Somaliland ay xilligan ku eedeynayaan hoggaanka ciidamada maamulkaasi, xilli ay u aaneynayaan in khasaaraha dhimasho ee ciidamo beeleedyada sida beesha Habar Jeclo uusan khasaare badan soo gaarin. Xogta ayaa tilmaamaysa maxaa keenay in 95% ciidamadii maamulkaasi ay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ka soo gaarto dagaalkan, saraakiil iyo askar badan oo maamulka Somaliland kaga geeriyootay dagaalkan. Xogo culus oo tilmaamaya in weli ay jiraan meydad saraakiil iyo askar Somaliland ah oo lagu laayahay goobihii dagaalka, xilli khasaaraha dagaalkan oo sii kordhaya iyo xogo culus oo laga helaya meydadka horleh ee saacadihii lasoo dhaafay laga helay dhulkii lagu dagaalamay iyo aagagii ee duulaan ee galbeedka buuraha Galfay iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyna oo ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn ayaa degan, xilli weli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo weli ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha iyo xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, oo weli aaga kala duwan ay ku kala sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa goor dhoweyd soo bandhigay meydad horleh, xilli maalintii labaad howlgallo ay ka sameeyeen ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale dhanka iyo galbeedka buuraha Galfay laga helay meydad horleh oo ka mid ahaa aagaggii ay ku sugnaayeen ciidamadii ee Somaliland ee dagaalka aagagaasi ku soo qaaday. Meydadkan horleh ayay soo bandhigeen oo aagagaasi looga tagay, xilli ay tilmaameen saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada in aagagaasi wixii ka dambeeyey dagaalka aanan la gaarin, xilli gabalka uu dagaalka xooggiisa ugu dhacay aagagaasi. Waa maalintii labaad oo aagagaasi laga helaya meydad horleh oo ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland. Si gaar ah halkaasi waxay ahayd ilaa iyo 3 fariisimo oo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay degnaayeen, sidoo kalena halkaasi u ahayd goobtii ay dagaalka ama weerarka markii hore ka soo qaadeen. Xogta ayaa tilmaamaysa ciidamada maamulka Khaatumo ayaa howlgallo ay ka fuliyeen aagagaasi, sidoo kalena ay ku gaareen fariisimo hor leh, ayaa soo bandhigay fariisimihii iyo goobihii kala duwanaa. Sidoo kale meydadkan ee qaar ka mid ah oo halkaasi ee lagu aasay, sidoo kalena loogu tagay goobihii ee lagu dagaalamay. Saraakiisha qaar ee maamulka Khaatumo ee howlgallada halkaasi ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey tilmaamay meydad badan oo hor leh halkaasi ee laga soo ururiyey. Waa maalintii labaad oo weli meydad aagagaasi loogu tagayo, taasi oo muujinaysa khasaaraha dagaalkan iyo baaxadda uu lahaa. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamadan ay ka mid ahaayeen ciidamadii ee militariga ee maamulka Somaliland ee weli ee qaarkooda aagagaasi ee looga tagay kadib ee dagaalkii qaraara gabaldhicii ee 2 maalin ka hor aagagaasi la isla gaaray. Aagaga qaar ee sida gaarka howlgalladan ay uga fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo waxaa ka mid ah aagaga galbeed ee deegaanka Boqorarkeyn ilaa iyo galbeedka.
Buuraha Galfay, halkaasi oo inta badan ay gaareen ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kale aagagaasi ayaa ahaa goobihii dagaalkii ugu qaraara uu ka dhacay. Sidoo kalena ciidamadii ee Somaliland ee markii hore aagagaasi fariisima u ahaa ay si toosa u soo weerarayeen dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn, sidoo kalena halkaasi ahaayeenna aagag dagaal iyo duulaan, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo. 24kii saac ee ugu dambeeyey ilaa iyo 9 ruux oo hor leh ayaa laga helay aagagaasi, iyada oo meydadka ee looga tegay halkaasi. Sidoo kalena uu 2 maalin ka hor aagagaasi dagaal saacado badan qaatay, sidoo kalena ee gabalka ugu dhacay labada dhinac, halkaasi ay ciidamadii maamulka Somaliland kaga tageen, sida uu ku soo warramaya mid ka mid a saraakiisha howlgallada ee xilligan ku sugan duleedka deegaanka Boqorkeyn oo aagagaasi gaaray xilli maalintii labaad halkaasi howlgallo ay ka sameynayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Weli waxaa soconaya howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanka ee Boqorkeyn iyo sidoo kale aagaga ee deegaankaasi oo inta badan ay ku soo laalaabteen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Khasaaraha dagaalkii Boqorkeyn ayaa sii kordhaya xilli askar iyo saraakiil ka mid ahaa maamulka Somaliland meydadkooda lagu soo bandhigay aagagaasi, taasi oo muujinaysa dagaalkan, baaxadda dagaalkan, qorshaha duulaan iyo khasaaraha dagaal ee ka soo gaaray aagagaasi. Xogo culus oo laga helaya beelaha qaar ee Somaliland ayaa ku tilmaamay ee khasaaraha dagaalkan in dhimashada in ka badan 40 ruux oo isugu jirta saraakiil sarsare oo ka badan ilaa iyo 9 sargaal iyo ciidamada ee maamulkaasi aysan keliya ahayn dagaalkii dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland, xilli ay ku andacoonayaan in uu jiro shirqool kale oo gadaal looga laayay saraakiisha iyo askartan. Tani ayaa inta badan noqotay doodda iyo eedeymo xooggan oo ka dhex jira beelaha qaar ee maamulka Somaliland oo ku tilmaamay in beegsiga saraakiishan sarsare ee ka badan 9 sargaal oo ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadan ayaa ka dhigaya eedeymaha ugu weyn in ee khasaaraha dagaal iyo sidoo kale beegsiga dilal ee saraakiishan in ay jiraan shirqoollo lagu laayay, sida ay ku eedeynayaan hoggaanka maamulkaasi iyo gaar ahaan hoggaanka ciidamada. Sidoo kale waxa ay u aaneynayaan in khasaaraha dhimasho ee ciidamadii militariga ee weerarka soo qaaday ee gaaray sida saraakiisha iyo ciidamada faraha badan in gebi ahaanba uu ka duwan yahay. In isku dar ahaan khasaaraha keliya ee gaaray dagaalkii Boqorkeyn ciidamada militariga ee maamulka Somaliland in aysan gaarin isku dar 2 sano ku dhowaad oo ay ciidamo beeleedyada ama ciidamada ay ugu yeeraan ee madaniga aysan gaarin khasaarahaasi. Haddaba beelaha kala duwan ee u aaneynaya arrintan, qaarkoodna tilmaamaya in khasaaraha ee tirada badan ee soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland inuusan keliya ku koobnayn khasaarihii dagaal oo ay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Khaatumo, iyagoo sidoo kale qaba aragti sheegaysa in uu jiray shirqool ciidamada maamulka Somaliland dhexdooda, siday hadalka u dhigayaan. Waxay sidoo kale ku tilmaamayaan, iyagoo sidoo kale u aaneynaya khilaaf soo jiray iyo arrimo siyaasadeed inay keeni karaan. Xogta ayaa tilmaamaysa in dagaalkaasi laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, si gaar ah ciidamada maamulka Khaatumo in wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee dagaalka inta badan loo adeegsaday hubka waaweyn ee duqeymaha iyo sidoo kale dagaalkan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa noqonaya ee dagaal ee muddo kooban halkaasi ka dhacay, taasi oo keenaysay in weli saldhigyadii, fariisimihii iyo goobihii kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland in 2 maalin kadib weli laga helayo meydad hor leh oo tilmaamaya baaxadda dagaal ee aagagaasi iyo hubkii cuslaa ee dagaalada ee laysku adeegsanaya aagagaasi. Deegaanka Boqorkeyn waa mid ka mid a furumaha dagaal ee muddo dheer dagaallo qaraar ay ku dhex marayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo dhowr jeer damaacisay in ay halkaasi gacanta ku dhigto. Sidoo kalena Somaliland ay dhowr jeer weeraro xooggan ku soo qaaday. Waxaa ka mid ah sanad iyo bar ka hor dagaal qaraar oo isla aagagani ku dhex maray Waxaa ku geeriyooday taliyihii guutada Birjeex ee ciidamada maamulka Somaliland, xilli ee muddo kadibna isla taliyihii beddelay uu ku geeriyooday ee dagaalkii 2 malin ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkaasi oo duulaanka iyo ujeeddada dagaal ee Somaliland ay ahayd in gebi ahaanba Buqdharkayn iyo aagagaasi ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena halkaasi ay la wareegto. Waxaana inta badan aagagan ay yihiin halka ugu weyn ee muddo ku siman 2 sano oo xiriir ah uu ka soconayo dagaallo qaraar oo laysku adeegsanayo hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo dagaallo ee muddo dhowr jeer ah ee dib la isugu soo laalaabtay aagagaasi. Waxaana xilligan halkaasi iyo aagaga ee ku teedsan, gaar ahaan ee buuraha Galfay galbeedka iyo aagagaasiba ku sugan ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi howlgallo xooggan ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena ee maalintii labaadoo xiriira aagagaasi ee ka sameeyey howlgalladan, iyagoo ku soo bandhigay qaar ka mid ahaa meydadkii ee ku geeriyooday dagaalkii ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn, kadib dagaal qaraar oo aagagaasi muddo lagu qiyaasay in ka badan 6 saacadood oo xiriira uu ka dhacay.